Jabuuti hambalyaan leenahay. Dhoolatuska shalay ciidanka Jabuuti ay sameeyeen waa niman markaasi aada u diyaarsan. Filimaanta cowboyga markaan daawo jiray iyo filimaanta dagaalka Vietnam iyo Iran ayaa waxaan daawo jiray ciidamo isku ekeysiiyo cawska. Ciidamadan cawska wato waa ciidamo laga naxay, dad bay wadna xanuun ku dileen. Waan falaqeyn doonaa ciidamadaasi iyo dhoolatuskii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysa Cabdiraxmaan Ciro, xaaladda ku adag tahay iyo buuq fara badan oo hareeyay magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Sheekh. Beesha Habar Awal oo banaanka iskeentay, sheegtan inay kala dhamaadeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa falaqeyn doonaa. Habar Jeclo oo naftigeeda kacdoon wada magaalada Burco, iyada naftigeeda laga soo sheegayo buuq fara badan oo markaas ku saabsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Oog iyo dhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jiro. Somaliland oo sheegtay inay xaaqi doonaan waqooyi bari, xaggee xooggaas ka keentay, waa falaqeyn doonaa. Dhanka iyo magaalada Booramana waxaa jira dad dhalinyaro ah oo warbaahinta ka hadasha oo iyagana xabsiga la dhigay, xarigii oo meel walba gaaray Somaliland, waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo qoorta la iskula jiro iyo doorashooyinkii arrimahooda meel xasaasiya maraya ayaan iyaduna falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Etoobiya iyo Eritrea, xaggee kala marayaan, arrimihii badda oo dib usoo laabatay, Somaliland oo sheegtay in ayaduna markaasi bad la raadi doonto Etoobiya, waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel gaarsiya. Waxaan ku hormaraynaa shalay ciidamadii xoogga ee dalka Jabuuti ama ciidamada qalabka sida dalka Jabuuti wacdaro weyn ayay dhigeen. Ciidamada dabaabaadka ee labisnaa waxaa aniga igala sii yaabadnaa oo iga darnaa ciidamada cawska wata, cawska sida cawska dharka, maxaa la yihahdaa, ka raaraca dunta iyo cawska oo aadan arkayninba waxay yihiin. Dee ciidankaas haddii maanta ay kusoo weeraraan oo dhulka ay ku seexdaan, wax aad ka garan kartid male. Waa ciidamo halis badan. Waxaa arkaya Siciidan ciidamo saas hadda kahor soo bandhigo le Jabuuti ka koobiyeyba. War xaaladu ma sahlano. Ciidankaas waxaa leeyahay hambalyo. Dadba wadna xanuun ku dilay. Dowladda Etoobiya oo iyadu badraadisa iyo Cabdiraxmaan Ciro Jabuutiba ka naxsanba arki la'ba ayay wadna xanuun ku dileen, maadaama ay markaasi dhoolatuskaas oo ah dhoolatus cajiiba si wanaagsan loo xusay. Ciidamada marka sida gaarka iisoo jiitaan ciidamadaasi cawska markaasi ku labisan ayay ahaayeen, oo ciidamada aanba la fahmi karinba oo sida ay markaas u labisan yihiin. Hadhowna dagaal hadday noqoto cawska hadday dhex galaan ma arkaysid, kaliga sujuudda ayaa laga wada tooganaya. Xaaladdu masalan waxaa leeyahay shacabka Jabuuti iyo ciidamadoodaba hambalyo, meel wanaagsan ayay markaasi wax u marayaan, halkaas kasii wada. Ciidamadaasna waxaan leeyahay lasii badiyo. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo berri sharaf iyo karaamo lagu tashan karo oo hadhow Soomaali wax u noqon kara. Waana rajeynayaa in ciidamadaasi lasii kordhiyo oo haddii Ismaaciil Cumar Geelle lasii joogana oo ciidamadaas ciidamo kale ku daro, si ay u noqdaan ciidamada mustaqbalka ee lagu tashto oo dalka Jabuuti iyo weliba ummadda Soomaaliyed o dhan ay ku tashtaan ayaa rajeynaya in noqdaan. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeysa, ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa iyo Habar Awal way kala boodeen. Waxay yidhahdeen Habar Awal haddaan nahay Cabdiraxmaan Cire annagu isma arki karno mar dambe, banaanka kala noqonay. Ninkaasi waxaan la isku xumaanay, meel xunana kala maray, dadkeeni oo laayay, islaadiinteena xabsida ku jirto in badana waa adkeysanaynay. Madaxweyne Muuse Biixi hadda kahor la weeraray oo aragtay meeshii la gaarsiiyey, xaalad jahwareera oo aada u adag ayuu na geliyey Cabdiraxmaan Ciro. Intaasna dulqaadan ku wadnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya dulqaad ma jiray dheheen, waana ka dhamaanay. La shaqeyn iyo wanaag naga dhexeyna ma jiro, xabad ayaana Cabdiraxmaan Ciro naga dhexeysa dheheen. Xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro waddo weyn oo isku furay, beeshii Habar Awal oo isku diray, dagaal ayaan hadda diyaar ula tahay. Jabhada laba gaaraya ayaan hadda magaalooyinka Hargeysa iyo Sheekh ka baxay oo buuraha galay. Jabhadahaasna waxaa Cabdiraxmaan Ciro hadda baryid iyo soo iyo maxaa la yidhaha soo celintooda waqti ay ku qaadan doontaa. Cabdiraxmaan Ciro marka hore aan sheegay, waxaana beelaha sharaysan Suldaan Qabiil nin la dhahayo xiray, halkaasuu gudaha ku jira, weliba caaya loogu sii daraya. Ninka keliyaha buuran ee dulmiga badan waa inuu meesha ku jira, in quraansho loo dilo ma xataa ma uma qalmo baqbaq. Waxyaabahaas dee nimankii maxaa la yidhaha Garxajiska ee ku caytamayaan baraha bulshada la taagan yihin. War waxaas waa ceeb. Waxaa dadku waa isqabtaan, siyaasaddan waa la isku qabtaa, challenge-na wuu jiraa. Challenge markuu jiro waxaa la rabaa challengegaada inuu noqdo mid aan la fahmi karin, laakiin mid banaanka aan la taaganta hadduu noqdo mid faa'iido lama ah. Marka Habar Awal iyo Habar Yoonis anay ma kala xigaan, laakiin Ciro qaabka uu dhaqmayo siyaasad ahaan ayaa xun, sababtoo ah dadku waxay yidhahdaan haddaa wadar iyo waaxid yaa waan fiiri. Ciise muwaalan yahay, Samaroon muwaalan yihin, Habar Jeclo muwaalan tahay, Habar Awal muwaalan tahay. Intaasoo qabiil ayaa Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ka wada cabanaysa. Qaarkood isbitaalaadka ka xirmay, qaarkood baraagyaha laga duugay, qaarkood hubkoodii la qaatay, qaarkood maxaabiistaa lagu guray. Maxaa marka intaasoo dhibaataha intaasoo qabiil ay ka sheeganayso Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa waaye isagaa markaas qaldan, waana la dareemi karaa, sababtoo dhibaato badan uu geysanayaa, awoodoo sheeganaya. Waxaasina dee wax fiican ma ahin. Nidaam hadda kasoo horjeedo ama dad asaga ku kacsan ee dhib u geysanaya ama hub inta qaatay iskala dagaalamaya ma jirin. Isaga marka wuxuu bilaabay dadka inuu kala qubo oo awood u sheegto, taas ayaana keentay inay dadku marka xalir ay xanaaqaan oo beeluhu markaasi banaanka iskeenaan.
Waa ogaan doonaa. Habar Jecel naftigeeda kacdoon ay ka wadaa magaalada Burco, waxayna sheegeen in xaqooda dhammaan la duudsiyey, xiriirka ugu muhiimsanaa in laga qaaday, wax maanta ay haystaan Habar Jecel ay ku haystaan maamulka Somaliland inaysaba jirinba, ay u dhintaan ama ay u dagaalamaan xataa inaysan jirin. Waxay go-aan ku gaaraan marka inay iskala heshiiyaan Dhulbaantooda oo ay go-aan qaataan. Taas hadda soo socotaa laleeyahay. Magaalada Oog waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aada waaweyn, kadib markii ciidamada Somaliland ay sheegeen inay markaasi bariga Sool gacanta ku dhigi doonaan, sida ayaga hadal ku dhigaan. Laakiin arrintaasi arrin sahlan ma ahin, xiisadaas way taagan tahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa hadda intay weeraraan ay leeyihiin Laascaanoodaan qabsanaynaa iyo mar kale, arrin soo dhow ma ah. Laascaanood waxaa ka sukeeya nimankii indhaha gudguduudnaa ee hubka idinka furtay ee dhibaatada badan idiin geystay ayaa markaasi waxaa la yidhahda idinka horreeya. Marka waxaa leeyahay Laascaanood hadda qabashadeeda ma sahlane, dhulkeena iska jooga. Nimankaas waxooda waa cadaysteen, go-aanay gaareen, arrintooda meela u dhacday, maamulay noqdeen. Maamulkooda haddoo rabo waxaa gaaja u dhimanayan, waxa daldalaysan waa aragnay. Gaajo haddoo u dhimanayo midinkaa wax siin lahay awl ma Somaliland wax ka sugayeen? Maya. Dowladooda Soomaaliya ayaa maamulka ugu dhistay, ayadana xaq u leeyihiin inay markaas ka helaan canshuurtoodana ku filan, wixii dowladda Soomaaliya ka helaana ku filan, waxba iguma baahna Somaliland. Markaan waxaan dhihi lahay gaajo u dhimanaya waxaas waxba ku ordinine, idinkaa isbitaaladiini daawo la-aan looga cararaya. Dadkaas reer Waqooyi Bari nabadgelya, dhulkoodana haska haystaan. Dhibaato ma fiicno, dulmigana ma fiicno. Waxaa waye reer Waqooyiw nimankaas waxaa la yidhaha reer Waqooyi isla tihiin, laakiin waqooyigaas waa la kaliya waqooyiga Soomaalida jecel, Soomaalinimada jecel, iyo waqooyiga Soomaalinimo diidka ah, Soomaali diidka ah kala tihiin. Marka kuwa Soomaali diidka oo nimankaas reer Waqooyi Bari ka leexdaan leeyahay. Haddaan intaas kaga gudubno, dowladaha Etoobiya Eritrea iskaagaadkooda uu batay, howlahooda wuu socdaa, xaaladdu ma sahlano. Waxaa laleeyahay mar kale ayaa haddana arrinta soo noolaatay. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay bad lagama maarmaan u tahay, oo weliba afayaan u hadlay maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday kor iyo hoosba, by hook or by crook, bad inay hesho waa Etoobiya. Haddii kaleeto wax la calfanayo ma jiro, cid iska raaxaysanayso Etoobiya bad la-aan ma jirayso. Bal ninkaas dulmiga oo ku hadlaya iyo sida uu markaas u hanjabayo waa la yaabaysaa markaa aragto. Adugu badda haddii Ilahay ku siinin, ummadda Soomaalida ku qaraaraysaa mase ummadda kale ee dariskula ah mase Eritrea ku qaraaraysaa? Cid walba oo markaasi bad haysato waxaa le Etoobiya sujuudda ka tagto, hana iska celiso. Sababto waxay u socoto waa khalad. Dhulkeedii way haysataa, laguma haysto. Dhulkan hadda bunka ay kasoo saartay iyo maxaa la baradhada iyo basasha ay kasoo saaraan Etoobiya iyo maxaa la buurahan dahab ku jiro soo wareejiya dalla Etoobiya ma yeelayso. Kaala badaa lansiina dhulkaas dahabka soo wareejiya dalla ma yeelayaan. Koodu waa macaan yahay, kan islaameedna waa qaraar miya. Waxaase ma shaqeyso. Etoobiya hala iska celiyaan leeyahay, dulmiya wadaa, badna cid siinaysa ma lahan. Somaliland oo foolfoolanayso, dhaadhaaranayso, dhehayso wasiirkeeda arrimaha dibadda hadlay, waxaa leeyahay kaale badan Etoobiya kala hadlaynaa ayaa markaas arkaya, laakiin bad oo bixin kara maba jiraba. Ninkaas xaaskiisaba xiranba oo musuq maasuq loo haystaa, isaga xataa soo bixitaanka kusoo baxay ayaa lagu haystaaba maxaa yidhaha xildhibaanimada Somaliland, oo xaaskiisa waxaa laleeyahay lacag 150 milyan oo la dhacay ba qayb ka noqoto. Marka Cabdiraxmaan Bakaal hadduu wax tarayo, xaaskiisa soo deysan lahaa, dowladda Maraykanka kasoo deysan lahaa. Ninkaas marka musuq maasuqa ku eedeysan ayaa inta wasiir laga dhigay arrimo dibadeed ayaa waxaa laleeyahay kaalay maxaa yidhaha hadal oo Etoobiya bad kala hadal. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay, Itoobiyana sidaas bad kuma helayso, waqtiga iska luminaysaa sidaan aniga aaminsanahay. Marka waxay leeyihiin ilaa ilaa anagu badan helaynaa, waana u dagaalamaynaynaa bad gacanta ku dhigno ayay ku adkeysanayaan. Howshaasi meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Dee qofkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa Soomaaliya tirahdaa. Etoobiya badboodkeeda haddoo bato, marka dambe dab kuleela lagu halageli doontaa. Ilaa moogtahay Eritrea ognahay dhulkeeda se u diyaar garowday ee difaac ugu jirto, hubkay dabaabaadka haysataan ognahay. Jabuutian waxba laga qaadi karin oo hubkay dabaabaadka haysataan la ogyahay, maanta laguma degdegi karo. Soomaalida xorta aan lagu degdegi karin oo dhulkooda ayadana aan loo dhawaan karin, oo maanta waxaa waye Soomaalidu hadda kor usoo kacday, diyaarado iyo dababaad iyo ciidamo casri haystaan. Marka cabsi weyn ayaa markaas Abiy Axmed haysa, meeluu afka aadiina wuu la'yahay. Marka saas oo sida wan madaxa lagu dhufto u meereysanaya, marba badaan rabnaa, badaan rabnaa, bad ma jirta miya, badaan rabnaa, maalin aan rabnaa roobaa lagu waaye, ma iska joogtid. Haddii aan rabnaa waxaa lagu helay rooba maalin bal dhihi lahaa, waa roobka maalin bal dhahay waan rabnaa la heli lahay. Marka arrinta waxaan leeyahay Abiy Axmed iso waqti iska luminin. Somalilandna buuqa iyo faraha badan ee wada bad ma siin karta Etoobiya, meesheeda iska joogaana. Muuse Bixi shalay wixii lagula dagaalamay baddaas iyo MU ga ahayd. Wasiirkan arrimaha dibaddana Soomaaliya damqinaa nabarada isleeyahay danqiya oo Soomaalida xanaaqda ayuu isleeyahay mogiye, bad ma bixin karo. Marka waqtigaas iska luminaa leeyahay reer Somaliland. Xaaladooda iyo meesha maraysana waa la soconaa. Wixii kasoo korra halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree Melfa Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.